بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 35aad waxaynu ka bilaabaynaa bogga 164 kitaabka Ruuxul Icraabka. Waa fasalka icraabta taqdiiriga ah aan kaga warramayno. Faslun fi licraabi, icraabtii ayuu fasalkani ku saabsan yahay ama ku sugan yahay. Ataqdiiriyi ee taqdiiriga ahayd, icraabta taqdiiriga ah baynu halkan kaga warbixinaynaa. Fi licraabi taqdiiri, icraabta waxaynu soo nidhi markii aan cashir kitaab baabkeennii hore ka warbixinaynay, icraab daahir ah iyo icraab muqadar ah, labada ayaynu icraabta u kala qaadnay. Haddaba fasalkan waxaan kaga warbixinaynaa fi licraabi taqdiiriyi, waa icraab taqdiiri ah oo lagu qadarayo ereyga oo halkan aynu kaga warramayno. Fi licraabi taqdiiriyi, icraabta taqdiirigiihi 9 meelood ayay gashaa. Sagaalkaa meelood baan hadda ka warramaynaa. 9 jeer ama 9 mawdic ayaa la odhanayaa icraabtu kama daahiraysa, way ku qadaran tahay. Sagaalkaa 7 ka mida xarakaa la qadarayaa ama wixii xarakada wakiilka ka ahaa, 2 ka midana xaraf baa la qadarayaa. Toddobada xarakada la qadaraya haddaynu horraysiino, 4 ka midihi waa asmaa, 3 ka midihina waa ficilo. Toddobada xarakaa la qadaraa. Afarta asmaada ah waxa ugu horeeya almudaaf ilaa yaai lmutakalim. Haddii ereyga loo idaafeeyo yaaulmutakalim waa ka koobaad. Ka labaad ee ku soo xigaa waxa weeye almaxki. Ereyga haddii maxki laga dhigo la xikaayoonayo waa ka labaad oo icraabkiisa waa la qadaraa. Ka saddexaad waa almanquus. Hadduu ereygu manquus yuhuu ya ku dhammaanayo icraabkiisa waa la qadaraa. Ka afraadna waa almaqsuur. Ismigu hadduu maqsuur yahay icraabkiisa waa la qadaraa. Afartaasi waxa weeye afarta ismiga ah ee xarake lagu qadarayo. Saddexda ficilka ah ee xarake lagu qadarayaana waa ficilka ya'da ku buka, isaga dhammaantii ma aha icraabka dhammaantii, iyo ficilka wowga ku buka, iyo ficilka alifka ku buka. Saddexdaa iyo afartii toddobay isku yihiin. Toddobadaa icraab ayaa sidaynu ognahay lagu qadaraa, ama dhammaan ha lagu qadaro ama wax ka mida ha lagu qadaro. Labada xarafka lagu qadarayaana waa jamaca mudakaru saalim marka yaaulmutakalim loo idaafeeyo, iyo ficilkii amhilatulkhamsaha la odhan jiray marka nuunu tawkiid lagu daro. Jamaca mudakaru saalim oo yaaulmutakalim loo idaafeeyey wowgu muuqan maayo. Awa mukhrijiyahum tii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo kale ayuu noqon. Ficilka mudaaricna waa latansurunna oo kale ama latublawunna oo kale oo isagoo marfuuca ayaa lagu rafcinayaa annuun almaxduufa, nuunkiisii baa la xadfay. Sagaalkaa jeer baa culima icraabka la qadaraa, waa 9 jeer. Haddaba sagaalkaasi way sii qaybsamayaan oo waxa weeye wax dhammaan la wada qadaro iyo wax aan dhammaantood la wada qadarin bay u qaybsami. Sagaalkaa marka culima aan soo qaadanno, 3 baa lagu dhufan. 9 3 ku dhufo, 27 suuro weeyaan cashirkeennani. 27 suuro. Masalan ka ugu horreeyey muxuu ahaa? Sagaalka ka ugu horreeyey muxuu ahaa? Almudaaf ilaa yaai lmutakalim. 3 baa lagu dhufan kelidii, waayo saddexdii icraabood rafco iyo nasbiyo jir. Almudaaf ilaa yaai lmutakalim saddexdiisa jumhuurtu waxay yidhahdeen saddexdaba waa la qadarayaa. Damada waa la qadari, oo nasbaha fatxaha waa la qadari, oo kasraha waa la qadari cinda aljumhuur. Maxamed ibnu Maaligna wuxuu leeyahay damihii iyo fatxaha gartaye, kasraha marka la qadarayo muxuu wataa buu yidhi mudaaf ilaa yaai lmutakalim. Markaad tidhaahdo marartu bighulaami, ghulaami miimkan maxaa laga reebay? Kasraa laga reebay. Haddana maxaa la qadaraya? Kasro. Muxuu sitaa kasro? Wuxuu leeyahay tarku lmawjuud wa talabu lmafquud laysa min baabi alxikma ayuu Maxamed ibnu Maaligna qaatay. Kolkaa Maxamed ibnu Maalik iyo jumhuurta ayaa isku haya almudaaf ilaa yaai lmutakalim marka uu majruurka yahay in la qadarayo xarakadiisa iyo inaan la qadaraynin. Waa mas'ala khilaafiya. 27kii saddexdaa oo ka u horeeyaa uu qaatay Oo jumhuurta iyo Maxamed ibnu Maalik laba way laysku waafaqay in icraabka in lagu qadarayo. Xabadna jumhuurta iyo Maxamed ibnu Maalik baa isku khilaafsan. Balan eegna hadda sheekhu aan tafsiilina markaa. Faslun fil icraabi, icraabkii ayaynu ka warbixin. Ataqdiiriyi ee taqdiiriga ahaa ee la qadarayey. Tacriifuhu tacriifkiisa icraab taqdiiriya. Huwa isagu atharun waa athar. Athar waxaa looga jeeda waynu soo dhigano xarakaadkiiyo sakanaadkiiyo wixii xuruuftii ka wakiilka ahayd. Huwa atharun waa athar iyo raad hayru daahirin aan muuqanaynin ama ku muuqanaya hayrkii ah. Calaa aakhiri alkelima, kelmadda aakhirkeega mid ka muuqanaya hayrkii ah. Yejlibuhu atharka waxaa soo jiidaya alcaamilu, caamilka iyo shaqeeyaha ayaa soo jiidaya. Fatakuunu waxay noqon markaa alxarakatu, xarakadu waxay noqon muqadaratan mid la qadarayo, liannahaa iyadu hayru malxuudatin waa midaan la milicsanayn oon la arkaynin, lama milicsanayo ama lama arkayo, sidaa darteed waa la qadaray. Intaasi waa tacriifkii uu lahaa ayo ismigeennan hadda aynu ka warbixinayno, icraabkeennan hadda aan ka warbixinayno taqdiiriga ah. Tusaalayaasha oo 29kii ah, 29 qaybood baa la qadarayaa baynu nidhi, walow qaar la qadarayo qaar aan la qadaraynba ay leeyihiin. 9 baynu u qaybinay marka hore, sagaalkii ayaynu bilaabaynaa oo mid kasta saddexdiisa ayaynu ka warbixini. Sagaalka icraabka la qadarayo mid kasta saddexdiisii baynu ka warbixini. 29kii saasay inoogu soo baxayaan. Amhilatuhu: Rabbi Allah, aniga rabbigaygu waa Allah. Wa Muxamedu, nebi Maxamedna nebiyi waa aniga nebigayga. Walislaamu, islaamkuna diini waa diintaydii. Rabbi Allah, rabbigaygu waa Allah. Wa Muxamedu, nebi Maxamedna nebiyi waa nebigaygii. Walislaamu, islaamkuna diini waa diintayda. Tusaalaha waxaa ku qoran sagaalkii aynu nidhi icraabka waa lagu qadarayaa, kii aynu u naqaanay almudaaf ilaa yaai lmutakalim. Almudaaf ilaa yaai lmutakalim saddex tusaalea laynooga baahan yahay: isagoo marfuucoo dame la qadarayo, iyo isagoo mansuuboo fatxa la qadarayo, iyo isagoo majruur ah oo jumhuurtuna ay kasre qadarayaan, Maxamed ibnu Maaligna uu leeyahay wax la qadarayaa ma jirto oo khilaafi ay noqonayso. Rabbi Allah, rabbi maxaan imika qadaraya? Rabbi yaa-ulmutakalimka hortii maxaa ku qadaran? Rabbi markaan idhaa dama qadaran, waayo waa mubtade. Wa Muxamedu nebiyi, nebiyi ya-da horteed maxaa ku qadaran? Damo, waayo waa khabar. Walislaamu diini, diini horteed maxaa ku qadaran? Ya-da horteed maxaa ku qadaran oo nuunka ah? Damo. Waxaad haddaba halkaa aad inoogu haysiin ama aad arkaysiin almudaaf ilaa yaai lmutakalim marka damo lagu qadarayo waa itifaaqi, jumhuurta iyo Ibnu Maalik baa isku waafaqay. Haddii haddaba almudaaf ilaa yaai lmutakalim aan nasbegaynoon mafcuullo ka dhigno, fatxada iyagana waa la qadari. Adactu waxaan adeecay rabbii, rabbigay baan adeecay. Watabactu waxaanan raacay nebiyii, nebigaygii ayaan raacay sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu haynaa adactu rabbii, rabbigay waan adeecay. Watabactu nebiyii, nebigaygiina waan raacay. Adactu markaan idhaahdo waa ficil iyo faacil. Ereygan adactu ficil iyo faacil buu iskugu jiraa. Rabbii markaan idhaahdana waa mafcuulun bihigii oo mudaaf oo yaa-ulmutakalim loo idaafeeyey. Watabactu nebiyi markaan idhaha, itabactu waa ficil iyo faacil. Nebiyi oo ya-da ku joogaana waa mafcuulkii. Haddaba rabbi oo ba'da ah iyo nebiyi oo ya-da hore ah labadaba fatxaa lagu qadarayaan. Waa mas'ala itifaaqiya, ilay waa mudaaf ilaa yaai lmutakalim oo mansuub jooge eh. Jumhuurtii iyo Ibnu Maalik baa isku waafaqsan. Marartu waxaan soo maray biakhii, walaalkay ayaan filmasjidi, masaajidka ku soo dhex maray. Walaalkay baan masaajidka ku soo maray. Marartu biakhii fi lmasjid. Aaway halkan haddaba marartu biakhii fi lmasjid markaan idhaa, aaway ereyga mudaaf ilaa yaai lmutakalim ihi? Waa akhii. Ereygaa akhii ah ee mudaaf ilaa yaai lmutakalim ah, qolo waxay yidhaahdeen waa majruur. Waxa weye Maxamed ibnu Maalik calaamatuljarkuna waa kasra daahira cala alkhaa. Khada ma arkaysaa kasraha ka dul daahiraya? Kasrahaas ayaa lagu jiray buu Ibnu Maalik qabaa. Wuxuu leeyahay tarku lmawjuud, in kasraha khada saaran laga tago, Tarku lmawjuud wa dalabu lmafquud laysa min baab alxikma. Baabkii xikmaddaba waa la garab maray haddii la yidhaha kasraa lagu qadaraya. Jumhuurtuna waxay yidhahdeen mey ee biakhiidan kasrahani waa kasrihii markii uu marfuuca ahaa iyo markuu mansuubka ahaaba kasrihii joogay, kasratulmunaasabaa la yidhaaye, kii icraabku wuu qadaran yahay bay jumhuurtuna yidhaahdeen. Sagaalkii suuro toddobadii xarakada la qadarayey baan hormarinay, mudaaf ilaa yaa ilmutakalim baan toddobadaana qadinay, saddexdiisii waad iga haysaa. Laba jeer baa mutafaqa in xarakada la qadarayo, marna waa khilaafi. Haddana maxkigaanu gudbayaa. Jaa'a waxaa yimid saciidun saciid, fa saciidun saciid faacilun waa faacil marfuucun la rafcinayo. Ra'aytu waxaan arkay saciidan saciid, fa saciidan saciid mafcuulun bihi waa mafcuulun bihi mansuubun la nasbinayo. Marartu waxaan soo maray bisaciidin saciid, fa saciidin saciid majruurun waxaa lagu jerayaa bilbaa'i ba baa lagu jerayaa. Saddexdaa erey ma haysaa ee saciidku ku jiro? Saddexdaana xarakada waa lagu qadaraa, waana maxkiga loo yaqaano. Oo maxkigu waa maxay? Markaan jaa'a saciidun idhaa, ereygaa saciidihi muxuu icraaban yahay? Sow faacil marfuuca maaha? Xarakadii sow kama daahirin saciidkaa? Kaa looma jeedo, kay xarakadu ku qadaranta waa khadka cas. Haddaba bal icraab saciidkaa, fa saciidun markaan idhaan soo qaato xarakadan ereygan saciidi waa mubtade, xarakadan uu sitaa tii mubtadaha hamoodin inay tahay, waa tii markuu faacilka ahaa, xarakadii faacilnimada ayaa lala soo qaadanaya. Haddaba fa saciidun faacilun markaan idhaa marfuucun, waa faacil la rafciyey saciid. Saciid waa mubtade, waa marfuuc, calaamatu rafcuhu waa dama muqadara. Damadan hadda muuqata ee joogtaana, damadan hadda muuqata ee joogtaa waa tii faacilka oo lala soo xikaayadu, maxki baa la yidhaahdaa. Waad aragtaa halkaa damo in la qadaray. Ra'aytu saciidan baan idhi. Haddana hadalka ra'aytu saciidan ah, ra'aytu saciidan waa saciid baan arkay. Maxaan ku icraabaa ra'aytu saciidan? Waxaan odhanayaa fa saciidan saciid mafcuulun bihi waa mafcuulun bihi mansuubun la nasbinayo. Saciidan haddana waa mubtade, maadaamuu mubtade yahay in maxay la icraabo ayay ahayd? Marfuuc sow ma aha? Xarakadan iminka fatxadu uu sitaa waa mafcuulun bihinimadiisii tuu sitay oo lala soo naqliyey weeye. Ilan marka mubtadaha faacilnimadii baa lala soo naqliyey baynu nidhi, kolba ka la icraabaya xarakadiisa la soo naqliya la qadaraya inuu wato. Marartu waxaan soo maray bisaciidin saciid, fa saciidin saciid majruurun waa la jerayaa bilbaa'iba ayaa lagu jeraya. Ereygan saciidin muxuu icraaban yahay markuu kasraha sito? Fa saciidin muxuu icraaban yahay hadda markuu cas yahay? Waa mubtade marfuuc. Aaway haddaba rafcihii? Waa muqadaro. Xarakadani waa xarakadii markii ba'da lagu jerayey, waa xarakatulxikaaya la yidhaahdaayo, waa maxkinimadii. Haddaba ismiga maxkiga la odhanayo miyaynaan arkaynin culima in saddexda icraaboodba lagu qadarayo? Damadii waa lagu qadaray, oo nasbihii fadxihii waa lagu qadaray, oo kasrihii waa lagu qadaray. Lix baan maraynaa, 27 suuro oo aan sheegnay lix baynu hadda maraynaa. Soo caynkaa ma aha? Lix suuro ayaynu maraynaa 27kii suuro ee nugu talagallay. Halkanna waxaan ku arki doonaa almudaaf kii la odhan jiray almanquus. Almanquus, ismiga manquusku muxuu ahaa? Manquusku wuxuu ahaan jiray waa ismi ya ku dhammaada, sawmaa? Sida alqaadi iyo adaaci oo kale. Manquuska haddaba saddexda icraabooduu leeyahay, damaha waa lagu qadaraa, kasrahana waa lagu qadaraa, labadaa un baa la qadaraa. Fatxuhu wuu ka daahiraa, fatxuhu manquuska hee wuu ka daahiraa saddexdiisa. Saddexdaas lixdii hore ugee waa imisa? Sagaal sowma? Sagaalkaa iminka muxuu ka daahiray? Xabad qura ayuu ka daahiray oo manquuska markuu baabunasbe jooga ah. Sideedda kale wuu ku qadarnaaday. Sideedda kale xabad kamida waa khilaafi oo jumhuurtiiyo Ibnu Maalik baa isku haya, inta kalena layskuma hayo. Waad ila socotaa. Yaqdii wuu xukumayaa alqaadi qaadigii calaljaani dhagarqabaha ayuu xukumayaa. Halkaa laba tusaalaa inoogu jira, walow saddex kelmadood aan caseeyey, saddexdu khalad umaanan casaynina waa sax. Alqaadi waa muxuu icraaban yahay ereyga alqaadi? Yaqdi alqaadi cala aljaani. Alqaadi muxuu icraaban yahay? Waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi me dama muqadara cala alyaa. Cala aljaani markaan idhaahdana muxuu icraaban yahay? Aljaani waa majruur bicalaa wa calaamatu jarihi maxaynu nidhaahnaa? Kasra muqadara. Damo muqadara iyo kasra muqadara labadaasaad halkaa hadda ila haysaa. Manquuska maxaynu ka yeelaynaa markaan nasbe geeyo ama baabu nasbe aan geeyo? Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yaa qowmanaa, qoomkayagiiyow, Ilaahay isagoo ka warramaya jinkii dee laynooga xikaayoonayo, ajiibuu ajiiba daaciyallaahi, Ilaahay daacigiisa.
Wa aaminuu bihi, rumeeya. Yakfir lakum, wuxuu idinka dhaafi doonaa, min dunuubikum, dembiyadiinna, wayujirkum, wuxuuna idinka korin ama idinka badbaadin, min cadaabin, cadaab, aliimin, xanuun kulul. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah. Ereyga daaciya waa maxay markaa? Miyuuna ahayn mafcuulun bihi mansuub? Waa manquuskii. Miyaa la qadaray mise way ka daahirtay? Way ka daahirtay fadxadii. Haddaba manquuska alqaadi damadii waa lagu qadaray, aljaanina kasradii waa lagu qadaray, daaciyana fadxadii way ka daahirtay. Sagaal baan hadda maraynaa, soo saa ma aha? Halkaa maxaa inoo waxaa ii dhimanoo qura maqsuurkii. Ilain waxaynu nidhi sagaal meelood 27 weeye suurooyinka u badani xagga icraabka. Biictibaari alicraab waa 27, biictibaari almucrabna waa sagaal. Sagaalkii maxaan marayaa? Kii imisaad baan marayaa? Sagaalka xaggooga markaad ka eegto, sagaalka xaggooga kii imisaad baan maraya? Kii saddexaad baan maraya. Waayo waxaan soo sheegnay almudaaf ilaa yaai lmutakalim waa kow, almaxki waa laba, almanquus waa saddex. Sagaalka waa biictibaari lmucrab bay sagaal yahay, waxaan maraya kii saddexaad. Biictibaari licraabna 27 bay ahaayeenoo kii imisaad baan maraya? Kii sagaalaad baan maraya. Soo saama? Sagaal baynu biictibaari licraabna ku soo qaadanay. Haddaba eeg, waxaad ila socotaa, sagaal markaan ka dhigno laba xuruuf baa la qadarayay, toddobana xarako. Toddobada xarakada afar baa ismi ahaa. Afartii ismiga ahaa baan saddex soo marnay, kii afraad ee ismiga ahaa baan hadda bilaabaya. Yahwaa wuxuu jecel yahay alfataa wiilku alhudaa hanuunka ayuu jecel yahay, lilculaa sarrayn darteed buuna u jecel yahay. Halkan ma haysaa? Waa maqsuurkiiyo saddexdii baabulicraabood jooga ayaan intan yar ku soo qaatay. Tusaalahan qura ayaan saddexdiiba ku kulmiyey. Yahwaa wuxuu jecel yahay alfataa wiilku. Alfataa waa maxay markaa? Alfataa waa maqsuur, sow maaha? Muxuu icraaban yahay? Faacil, waayo waa kii wax jeclaade. Yahwaa wuxuu jecel yahay alfata wiilku, wiilkaa wax jecel. Alhudaa hanuun buu jecel yahay. Alhudaa muxuu icraaban yahay? Mafcuul, waayo waa kii la jeclaa. Lilculaa sarraynta ayuu jecel yahay. Lilculaa waa maxay? Muxuu icraaban yahay lilculaa? Majruur. Saddexdii maqsuurkii oo saddexdii icraaboodba jooga ayaan halkan ku arkaynaa. Saddexdaba waa la qadaraya. Alfata maxaa lagu qadarayaa? Dama. Alhuda maxaa lagu qadarayaa? Fatxa. Lilculaa maxaa lagu qadarayaa? Kasra. Waa litacadur, lihiqa looma qadarin. Saddexdaa iigu gee sagaalkii hore. 12 ayaad iga haysaa, sow maaha? Ficiladiibaa haddaba inoo dhex socda. Ilan dhinaca biictibaari lmucrab waa afar, biictibaari licraabna waa 12. Afartii ismi waan ka baxnay. Afarta ismi sow si fiican idinkuma muuqdaan? Hadda saddexdii ficil baan gelaynaa. Ficilada waxa u horreeya ficilka ya'da ku buka. Tusaalahaa horaan ku soo qaadanay ee manquuska: yaqdii alqaadi cala aljaani. Yaqdii, yaqdii waa ficil mudaaric oo maxay lagu qadarayaa? Yaqdiida damaa lagu qadarayaa. Yahwaa alfataa alhudaa lilculaa. Yahwaa, yahwaa waa ficil mudaaric oo maxaa lagu qadarayaa isna? Fatxa. De alif buu ku bukaa yahwaadu, fatxaa lagu qadarayaa. Waad ila socotaa? Lan acsiya caasiyi maayo daaciyallaahi ilaahay daacigiisa maa dumtu xayan intaa noolahay. Lan acsiya, acsiya waa ficil mudaaric, muxuu ku bukaa? Ya buu ku bukaa, fadxad laguma qadaraya, way ka daahiraysaa. Lam aqdi anigu ma xukumayo bigayri lxaqi xaqa kayrkii. Aqdi muxuu ku bukay? Ya buu ku bukay, wax lagu qadarayaa ma jiro, xadfu xarfulcila ba lagu icraabaya. Lan adcuwa anigu baryi maayo ilaa gayrillaahi ilaahay gayrkii xaggiisa. Haye, lan adcuwa ilaa gayr illah ama lan adcuwa dadka ugu baaqi maayo, lan adcuwa ugu yeedhi maayo dadka ilaa gayr illaahi ilaahay gayrkiisa xaggiisa uguma yeedhayo dadka. Adcuwa wow buu ku bukaa, fadxadiina way ka daahirtay, labada kale laguma qadarayo. Laa tadcu ha baryin ila allaaha ilaahay mooye wax kale. Halkani waa ficiladii, saddex ficil. Saddexda ficil icraabkoogu waa sagaal. Saddexda ficil icraabkoogu waa sagaal, waa saddex saddex lagu dhuftay, imisuu noqon? Afarta ismina icraabkoogu muxuu noqday? 12. Waad ila socotaa? Saddexda ficil sababtay sagaalka ku yihiin waxa weeyi, ficilku hadduu ya ku buko saddex icraabood buu kaaga baahan yahay: marfuuc inuu noqdo, mansuub inuu noqdo, majzuum inuu noqdo. Markuu ya ku buko maxaa la qadaraa? Markuu yada ku buko damadoo qura, rafcahoo qurun baa la qadaraa. Hadduu wow ku bukona saddex icraabood buu u baahnaan. Ficilku hadduu wow ku buko muxuu u baahnaanayaa? Saddex icraabood buu u baahnaan. Maxay noqonayaan saddexda icraabood? Waa damihii iyo fatxihii Iyo jasmi sukuunkii ama xadfu xarfulcilihi. Waxaa la qadarayaa damaha rafcaha oo qura, labada kale lama qadarayo. Ficilku hadduu alif ku buko saddex icraabood buu u baahnaan. Maxaa la qadarayaa? Un damaha. Aduu saddexda muctalba damaha la qadaraa, inta kalena lama qadaro. Sagaalkii maxaa la qadaray xagga muctalka markaan doonayno? Sagaalkii icraabood ee ficilka muctalki lahaa saddex baa la qadaraa, saddex baa la okay. Waxa weeye xagga damaha markaan doonayno, damaha, xagga damaha markaynu rabno saddex baa la qadarayaa, oo mid kasta waxaa la qadarayaa damihiisii. Xagga nasbaha markaynu u nimaadno, ka alifka ku buko oo qura ayaa fadxihiisa la qadari, labada kalena way daahiri. Xagga jasmaha markaynu u nimaadno, saddexduba waa xadfu xarfulcilla oo waxbaa la qadarayaa odhan maysid. Isku geeyo sagaalka icraabood imise ayaa haddaba la qadaray? Afar baa laynoo qadaray. Saddex waxaa laga qadaray xagga damaha. Xagga nasbahana maxaa laga qadaray? Ama xagga fatxaha? Xabad qura ka alifka watoo qura ayaa la qadaray. Sagaalkii afar baynu qadarnay. Imisaan la qadarin markaa? Shan baan la qadarin. Iskugu keengeeyo, waxaad eegtaa afarta la qadaray, waxaad u geysaa 12kii ismi. Meel baan la qadarayn, sow ma aha? Ajiibu daaciy Allah baan la qadaraynin. 11 baa ismiga la qadarayey. Ficilkana imisaa la qadaraya? Afar baa la qadaraya. Labadaa imisay ka daahirtay haddaba? Ficilkii shan bay ka ayaa la odhanaya waa iska daahir icraabkiisu shan, ismigana xabad xabad khilaafi oo kalena way jirtay, lix. Waxaynu haynaa meel 12 iyo meel sagaala, waa 21. Xarakooyinka la qadaro ama waxa xarakada wakiilka kee la qadaraa waa 21-ka. 21-ka waxa daahirayaa waa lix. Imisay qadarnaanaysaa markaa? Eeg, 21-ka lix baa la qadaray, imisay daahiraysaa? 15 jeerna waa la qadarayaa. 15 jeer oo muqadar ah iyo lix jeer oo daahira ah ayaa culima icraabkaa aynu u kala saarnay. Maxaa ii dhiman hadda? 21-kii maxaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman lix baa ii dhiman. Lixdaasi waa lixdii markii xarafka la icraabayey, ila wax xaraka la icraabiyo xaraf la icraabaan u kala qaadnaye, si ay tiradu u noqoto sagaal iyo laba 27, si ay u noqoto 27. 27-kii maxaa ka dhiman? Markaan hayno meel 16, meel 15 markaan hayno iyo meel lixa markaan hayno, 21 markaan hayno, imisaa 27-kii dhiman? Lixdaasi waa jamaca mudakaru saalim saddexdiisa icraabood iyo amhilatulkhamsaha saddexdiisa icraabood. Haddaba saddexda icraabood ee jamaca mudakaru saalim iyo saddexda icraabood ee maxaanku idhaahdaa, saddexda icraabood ee amhilatulkhamsuhu uu leeyahay, lixdaasaan ka hadlaynaa. Amhilatulkhamsaha nasbaha iyo jasmaha toona waa la qadaraya lama yidhaah. Labadaa inaga tuur. Amhilatulkhamsaha maxaynu nidhi? Nasbaha iyo jasmaha toona waa la qadaraya lama yidhaah. Maxaa ii soo hadhay? Amhilatulkhamsaha rafcaa ka soo hadhay. Jamac mudakaru saalimna maxaa soo hadhay? Saddexdii. Saddexda jamaca mudakaru saalim waa la qadarayaa, amhilatulkhamsaha xabadiisana waa la qadaraya. Lixdii imisaa la qadaray? Afar baa la qadaray. Imisaan la qadarin? Labaan la qadarin. Haddaba halkaa taqdiirta laftiisa ayaa waa iska istilaaxiye culimmadu ay yidhaahdeen waa la qadarayaada ha laga daayo jamaca mudakaru saalim malaha, ha laga daayo, waa la qadarayaada, waa la qadarayaada inta laga daayo waa la qariyey la odhanaya, waa la qariyey, waa ma muuqato, waa la qadarayaadi, waa la qariyey. Qadariddu waa waxaan joogin bay yidhaahdeen. Jamaca mudakaru saalimna xarafka la icraabaya waa xaraf joogee lama arkayo uun, waa mudqam, xaraf mudqam oo la qariyey weeyi. Kolkaa waxay yidhahdeen saddexda icraabood ee jamaca mudakaru saalim muqadarayaynaan odhanine aynu nidhaahno mudmaro weeyi, sida Camriidiguba uu yidhi walwaawu fiika muslimiya udmirad, ilan udmirad buu cibaareeyey, wanuunu fii latublawuna qudirad. Eeg, muxuu udmirad iyo qudirad u kala icraabay, u kala calaamadiyey? Wuxuu u kala maray istilaaxa. Waa nin si fiican mas'alada u fahansan weeyaan ninka udmirad iyo qudirad ku kala lihi, farqi iyo ogaan bay ka tahay. Waayo nuunkan ma arkaysaa amhilatulkhamsaha ku jira waa la xadfay oo waa muqadara isagu, laakiin jamaca mudakaru saalim wowgiisu muxuu maa la xadfay mise ya buu isku bedelay? Ya buu isku bedelay, yadiina yadan kale ku idqaamantahay, waa labadan yo-ood mid ahaan dee. Markaa haddaba qudirad yaynaan odhanine udmiradan nidhaahna, waa la qariyey. Hadduu nasbe joogana ya baa lagu nasbinayey, hadduu jar joogana ya baa lagu jarayey. Labada jeerba yadu mudqam bay noqonaysaa, sidan wowguba mudqam u yahay. Kolka saddexdaa jeerna udmirad aynu nidhaahno, halkaa jeerna qudirad aynu nidhaahno, labadaa jeerna yaynaan odhanin ee waa iska daahirkii xukunkiisii bay qaadatay. Kolka lixdii Saddex maxay noqdeen? Mudmar. Xabadina maxay noqotay? Muqadar. Labana maxay noqdeen? Mudhar. Eeg, lixdii, saddexdii jamaca mudakaru saalim iyo saddexdii amhilatulkhamso wa kuwa. Haaulaa'i kuwani mukrimiya anigay isharfayaan. Haaulaa'i kuwani mukrimiya anay isharfayaan, ee fa akrimuuhum iyagana sharfiya. Haaulaa'i mukrimiya, mukrimiya ereygaa mukrimiya asawma haysid. Mukrimiya, fa akrimuuhum sharfa. Mukrimiya waa jamac mudakaru saalim oo marfuuca. Ereyga mukrimiya waa maxay baynu nidhi? Waa jamac mudakaru saalim mukrimiya, waana marfuuc. Calaamatu rafcihiisuna muxuu noqonayaa? Calaamatu rafcihiisu waa wowga ya'da loo bedelay ee yaaulmutakalimka lagu idqaamay. Waa wow mudmaro oo la qariyey. Haddaba mukrimiya asalkiisa maxaynu nidhaahnaa? Waxaynu odhanaynaa mukrimuuna lii buu ahaa asalku, mukrimuuna lii. Tallaabada koobaad laamkaa waa la jaray, mukrimuuna lii laamka litakfiif baa loo jaray, ya'duna fadxay qaadatay, ilan fadxadu akhaful xarakaad bay ahayde. Maxay noqotay markaa? Mukrimuuna ya. Ha laysku idaafeeyaa la yidhi mukrimuuna ya. Mukrimuuna waa jamac mudakaru saalima, nuunka ha laga jaro oo lilidaafa ha looga jaro baa la yidhi. Lilidaafa nuunka ha looga jaro. Muxuu noqday marka nuunka laga jara lilidaafa looga jarayaa la yidhaah? Mukrimuuya. Mukrimuuya markii la yidhi ba qaacidatu sayid meesha ay timid: ida ijtamacat ilwaawu walyaa wasabaqa axaduhumaa bisukuun qulibat ilwaawu yaaan wa udqimat ilyaau fi lyaa. Wowga yaha loo bedelo, ya'dana ya'da ha lagu idqaamo. Maxay noqotay markaa? Mukrimuya. Mukrimuya marka la yidhaha miimkaa godaalkiisa ayaa la yidhi miimkaa ya baa ka dambaysee, ya'da waxa ku habboon kasro inay ka horraysee, miimkaa damadiisa kasraha loo bedelo lisalaamati ilyaa. Maxaynu odhanaynaa markaa? Mukrimiya. Mukrimiyadani sidaasay ku soo baxday. Waana xadiidkii Bukhaariga ku qornaa Waraqata bnu Nawfal nebigu uu ku lahaa sala allahu alay wasalam, awa mukhrijiyahum, awa mukhrijiyahum, kii oo kale ayuu noqonaya. Haaulaa'i kuwani mukrimiya aniga ayay isharfinayaan, ee fa akrimuuhum iyaga sharfiya. Latansurunna waxaad u hiilinaysiin kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa ayaad u hiilinaysiin, maa dumtum inta aad daa'imsan tihiin axyaa'a kuwa nool nool. Ereyga latansurunna baan doonaynaaye, latansurunna waa ficil mudaaric oo amhilatu lkhamsa ah, waa marfuuc, calaamatu rafcuhuna annuunu lmaxduufa weeyi. Asalkiisu muxuu ahaa haddaba latansurunna? Latansurunna wuxuu ahaa tansuruuna buu iska ahaa caadigiisu, tansuruuna. Isagoo tansuruuna abaa laamulqasam xagga hore lagaga daray, latansuruuna buu noqday. Isagoo latansuruuna abaa nuunu tawkiid lagu daray, latansuruunanna buu noqday. Saddex nuunood baa kulmay oo tawaalu lamhaal muujibun lilxadfi kamaa ana tawaaliya almilayni muujizuhu baa la yidhi. Nuunu rafcihi ha la xadfo saddexda nuunood ee kulmay dartood. Latansuruunna buu noqday. Iltiqaau saakinayn baa dhacay, wowgii oo reeban iyo nuunu tawkiidkii horoo reeban. Waxaa la yidhi iltiqaau saakinayn markuu dhaco, wowgu hadduu daliil haysto ha la xadfo. Daliilku waa damo ka horaysa hadday jirto. Latansuru ra'dii oo damisan baa la arkay, dee wowgay naga tuuraa la yidhi. Latansurunna, latansurunna hamoodina ficilkan mebni, waayo nuunu tawkiidka waxa la yidhaha markay ficilka la binaynayo fatxaa lagu bineeya, oo waaba nuunu tawkiida, maxaa loo fatxin waaye? Ma khalad baa? Khalad ma aha, kii la binaynayey buuna ahaynoo nuunu tawkiidkani mubaashir ma aha. Nuunu tawkiidku markay ereyga mebni ka dhigaysana shardigiisu waa mubaashir inuu yahay. Aqsaamuhu halkaa waxaan kaga baxnay culima 27kii qaybood ee biictibaari licraab aynu nidhi xagga taqdiirulicraabka ayaa laga sawirtaa, waa 27 suuro. Biictibaari lmucrabna waxaynu nidhi 9. Halkaasaynu kaga baxnay amhilooyinkoogii. Waxaan arkaynaa balka axkaamtaasoo yar si deg dega aynu u dul marayno ayaad ila eegi doontaa biidni illaahi tacaala. Yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa ismigan icraabta lagu qadarayaa ilaa qismayni, laba qaybood, wax xarake la qadarayo iyo wax xaraf la qadarayo. Humaa waxay kale yihiin maa tuqadaru calayhi mid lagu qadarayo xarakatun xarako, iyo wamaa yuqadaru calayhi mid lagu qadarayo xarfun xaraf. Xarako iyo xaraf labadaa mid ahaan baa la qadari. Fa aquulu waxaan odhanaya, aquulu qaafkaasi wuu godnaaya la socda. Fa aquulu waxaan odhanayaa mutawakilan anoo tala saaranaya cala allaahi ilaahay dushiisa. Waxaan odhanayaa amaa maaka yuqadaru calayhi lagu qadarayo bilxarakati xarakada, fa huwa isagu ima an yakuuna isman ismi inuu yahay. Imisaan ka dhignay markuu ismi noqonayo? Imisaan ka dhignay? Afar baan ka dhignay. Xagga icraabta ma aha, xagga icraabta waa 12, xagga mucrabkana afar baan ka dhignay. Wa ima an yakuuna ficlan, ficlan taa imisaan ka dhignay xagga mucrabka? Saddex, xagga icraabkana 9.
Fain kaana sman ismi hadduu yahay, fayanqasimu ismigu wuxuu u qaybsamay ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Wahiya waxay kala yihiin afarta qaybood: almanquusu waa manquuskii, kow. Almaqsuuru waa maqsuurkii, laba. Almudaafu ilaa yaai lmutakalim waa ka yaa lmutakalimka loo idaafeeyey, saddex. Almaxkiyu waa maxkigii, afar. Afartaasaan u qaybinay. Almanquusu waa manquuskii oo fayuqadaru, fatuqadaru, halkaasi taa bay ahayd. Fatuqadaru calayhi waxaa lagu qadarayaa adamatu damadii iyo walkasratu kasraha. Manquuska damaha iyo kasraha lagu qadari, lihiqali baana loogu qadari, hiqal iyo culays. Fa ama alfadxatu fadxadu fahiya iyadu tadharu calayhi way ka daahiri, likhifatihaa bayna u daahiri, fudaydkeega dartii. Almaqsuuru waa maqsuurka labaad. Fa yuqadaru, kan ya buu ahaa, fa yuqadaru, labadaasa isdaba maray. Fa yuqadaru calayhi waxaa lagu qadarayaa jamiicu licraabi, icraabka o dhan baa lagu qadaraya. Fa yuqadaru calayhi jamiicu licraab, icraabka o dhan baa lagu qadari. Litacaduri, tacadur iyo cudurtow dartii baa loogu qadari. Falaa tadharu ma muuqanayso calaa aakhirihi aakhirkiisa abadan weligii. Maqsuurka saddexda icraaboodba waa lagu qadaraya, waa ka alifka wata. Almudaafu ka loo idaafeeyey way ka saddexaad ilaa yaai lmutakalim. Fa yuqadaru calayhi waxaa lagu qadari jamiicu licraabi, icraabka o dhan, cinda aljumhuuri. Canda maaha, waa cinda. Cinda aljumhuuri, jumhuurta oo dhan agtooda ayaa lagu qadaraya. Amaa Moxamed ibnu Maalik, sheekha Maxamed ibnu Maalik la yidhaah, fa yaquulu wuxuu leeyahay Ibnu Maalik: tuqadaru calayhi waxaa lagu qadarayaa adamatu damada iyo walfatxatu fatxaha faqad oo keliya. Falaa tuqadaru lama qadarayo alkasratu kasrada cindahu agtiisa liduhuurihaa muuqashadeeda darteed baan loo qadarayn. Walianna tarka almawjuudi shayga mawjuudka oo laga tago wa dalaba almafquudi midaan lahayn oo la raadiyo laysa ma aha min baab alxikma buu leeyay, baabkii xikmadaba waa khilaafay. Ugu dambayn almaxkiyu waa maxkigii, maxkigiina waa lagu qadaraya. Almaxkiyu waa in lam yakun hadduuna ahayn jumlatan, jumle hadduuna ahayn, maxkigu hadduuna jumlo ahayn. Falxikaayatu xikaayadu haddaba hiya iyadu iiraadu lafdi, waa lafdiga oo la soo arooriyo calaa maa sidii isagoo ku dul sugan tasmacuhu aad u maqlaysay, sida aad u maqlaysay baad ayaad u soo aroorini. Marka jaaa saciidun le, jaaa saciidun, godaal baad ku maqlaysay, godaalkii uun. Fasaciidun, ra'aytu saciidan, fadxaad ku maqlaysay fadxadii, fasaciidun, fasaciidan mafcuulun bihi. Marartu bisaciidin, kasraad ku maqlaysay, kasradii un ku soo gudbi. Falxikaayatu xikaayadu hiya iiraadu lafdi, waa lafdigoo la soo arooriyo calaa maa sidii loo soo arooriyo tasmacuhu aad maqlaysay. Wahiya iyadu imaa xikaayatu kelimatin inay tahay xikaayad kelmadeed, aw xikaayatu jumlatin iyo inay tahay xikaayo jumladeed. Fa yuqadaru calayhi waa lagu qadari jamiicu licraab, icraabka oo dhan baa lagu qadaraya. Fain kaana ficlan, ficil hadduu yahay, fayanqasimu wuu qaybsami ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsami ficil markuu yahay. Wahiya iyadu waxa weeye afartii ismigan ka soo baxnay, saddexdii ficil ku galay. Wahiya iyadu muctalun bilwaawi, mid wow ku buka. Fatuqadaru calayhi waxaa lagu qadarayaa adamatu damada cinda arafci marka la rafcinayo, lihiqali baana loogu qadari. Wa tadharu calayhi way ka muuqani alfatxatu fatxadu cinda anasbi marka la nasbinayo. Wa tuxdafu lwaawu wowda waa la xadfi cinda aljasmi marka la jasminayo. Ka labaad waa muctalun bilyaa. Fatuqadaru calayhi waa lagu qadari adamatu damada cinda arafci marka la rafcinayo, lihiqali baana loogu qadari. Wa tadharu wayna muuqan alfatxatu fatxadu cinda anasbi marka la nasbinayo, lilkhifati bay u muuqan. Wa tuxdafu waa la xadfi alyaau yada cinda aljasmi marka la jasminayo. Ugu dambayn waa muctalun bilalif, ka muctalun bilalif la odhanayo. Fatuqadaru calayhi waa lagu qadarayaa adamatu damada iyo walfatxatu fatxaha cinda arafci marka la rafcinayo iyo wanasbi marka la nasbinayo, litacaduri cudurtowga dartii baana loogu qadaraya. Wa tuxdafu lalifu alifta waa la xadfayaa cinda aljasmi marka la jasminayo. Amaa maaka yuqadaru calayhi lagu qadarayo xarfun xaraf, fa huwa ima ismun ismi inuu yahay wa ima ficlun inuu yahay. Ismigu waa jamc mudakaru saalim, ficilkuna waa amhilatu lkhams. Fain kaana isman ismi hadduu yahay ka jamci lmudakar asaalimi, waa jamca mudakaru saalim oo kale, almudaafi ee loo idaafeeyey ilaa yaa lmutakalim, yaa lmutakalim. Fatanqalibu waxay u qalbismi ama ay u bedelmi waawuhu wowdiisu cinda arafci marka la rafcinayo ilaa yaain ya. Uma tudqamu lyaau yada waxaa lagu idqaami fii yaai lmutakalim. Uma tuksaru waa la kasrini maaka qabla yaai lmutakalimi, yaa lmutakalimka hortii ah, lisalaamatiha si ay yadu u badbaado. Wadaalika kaasi waa naxwu qowlika qowlkaaga oo kale, jaaa muslimiya aad tidhi, jaaa muslimiya, muslimiya oo kale. Fa aslu haadihi alkelima, kelmaddan asalkeegu wuxuu ahaa jaaa muslimuuna lii. Faxudifat ilaamu, laamta waa la xadfay ficilii ku sugan, litakfiif baa loo xadfay. Fa saarat ilkelimatu waxay noqotay muslimuuna ya bay noqotay. Uma xudifat waa la xadfay annuunu, nuunta ayaa la xadfay, lilidaafati baa loo xadfay. Fa saarat ilkelimatu waxay noqotay muslimuuya. Fatahaya'ad waxay u diyaargarowday alkelimatu kelmadii liqabuuli qaacidati sayid, qaacidadii sayid inay aqbasho ayay u diyaargarowday. Wahiya qaacidadaasi waxay ahayd ida ijtamacad markay kulanto alwaaw walyaau wowga iyo ya'du Oo wasabaqa axaduhumaa midkoodu u badiyo bisukuunin sukuun, qulibat ilwaawu wowda waxaa loo bedelaa yaaan ya, fa udqimat ilyaau ya'da lagu idqaami filyaai ya'da, fasaarad waxay noqotay muslimuya. Uma ubdilad waa la bedelay damatulmiimi kasratan baa loo bedelay lisalaamati ilyaai ya'du si ay u badbaado darteed, fasaarat ilkelimatu ayaa noqotay muslimiya. Wain kaana ficlan ficil hadduu yahay kan xarafka lagu qadaraya, fa huwa isagu min alamhilati alkhamsa, waa amhilatu lkhamsa xaggooga. Fatuxdafu waa la xadfi nuunu rafci nuunu rafcaha litawaali lamhaali baa loo xadfi kuwa isku mida oo isku xigxiga dartood, lianna tawaaliya alamhaali kuwa isku midka oo isku xigaa muujibun wuxuu waajibiyaa lilxadfi xadafka ayuu waajibiyaa. Qaala tacaala alle ayaa yidhi latublawunna waa laydin imtixaani fii amwaalikum xagga maalalka iyo wa anfusikum xagga nafaha, intaba waa laydinka imtixaani. Tublawunna waa la qadaray. Markaa halkaa ayuu cashirkaasina aynu kaga baxnay. Waxaan arki doonaa laylisyada aynu ka soo qornay ereyada icraabkooga la qadarayo ayaad ila socon doontaa. Shaygan icraabkiisii waa la qadaray, laylis baa inooga diyaarsan. Ilaa waxaan haynaa insha Allahu tacaala waxoogaa laylisya ah, ilaa afar laylis baa inoo qoran. Bal ila eg. Atadriib alawal, layliska koobaad. Cayin waxaad noo cayintaa maa yuqadaru calayhi ka lagu qadarayo alicraabu icraabka fi lkalimaati taaliya, ka icraabka lagu qadarayo natus. Takuru waxa badan fi Suumaali dhulka Soomaaliya waxa ku badan almaraaci meelaha xooluhu daaqaan alkhasbatu ee aadka u barwaaqada ah. Waa beryihii hore dee, hadda abaarta malaha badane. Takuru waxa badan fi Suumaali Soomaaliya waxa ku badan almaraaci meelahay xooluhu daaqaan alkhasba ee barwaaqada ah. Ismiga lagu qadarayo icraabku waa ereerege, waa almaraaci. Maxaa waa maxay horta afartii asmaada xarakada aynu ku soo marnay? Waa maxay? Waa manquuskii miyaa? Ma manquusba? Ma mudaaf ilayhi almutakalim ba mise waa manquus? Waa manquus weeye. Waayo almaraaci meelo anu aan leeyahay ma aha, waa maraacidii caadiga ahayd weeye. Haddaba almaraaci maxaa la qadarayaa? Damaa la qadaraya, waayo alkhasbatudan ka dambaysa waata kuu godan. Alafaaci abeesooyinku fii Misra waddanka Masar kaiiratu way ku fara badan yihiin. Abeesooyinku waa khatar, Masar abeese lagama waayo. Haye, labada dal dee uma kala eexane, midna barwaaqo kuma sheegin, midna abeese kuma sheegine, waa tusaalunbaa ku dhacay, ha is odhanin. Alafaaci fii Misra kaiiratun. Alafaaci sow maaha? Waa muxuu icraaban yahay? Ma mubtada? Waa maxay? Ma qaybtii xarakada la qadaraya mise qaybtii xuruufta la qadarayay? Xarakada. Ficil ismi, afartii ismi waa midkee? Waa manquus. Qumnaa waanu istaagnay ijlaalan anagoo qadarinayna lilqaadi qaadiga, qaadiga anagoo qadarinaynaanu istaagnay. Lilqaadi waa maxay? Waa manquus. Icraabka la qadarayaana waa kasraa lagu qadaray. Calalbaaqi daalimka dushiisa ayay taduuru ku soo wareegtay adawaa'iru kuwa wareegaa. Daalimka dushiisa ayay dawaa'irtu ku soo wareegeysaa. Cala albaaqi taduuru dawaa'iru. Albaaqi waana maxay? Waa maxay? Waa manquuskii, kasraana la qadaraya. Biraaci qofka raaciga ee ilaaliyaha ah ayay tasluxu ku suubataa alraciyatu riciyada iyo dadweynuhu iyo shacabkuna. Shacabku hoggaanka ayuu ku suuban karaa, ayuu ku hagaagi karaa. Biraaci waana maxay? Waa manquus. Layliskaa gebi ahaanba shanta tusaaleen ka soo qaadanay bay ka socdaan, shantuba manquus bay ka socdaan. Atadriib thaani, layliska labaad. Mayiz waxaad kala saarsaartaa bayna alasmaa'i walafcaal fiima tuqadaru calayhi ka lagu qadarayo alxarakaat iyo wamaa laa tuqadaru calayhi. Ficilka ama ismiga xarakada ka lagu qadarayo kaan lagu qadarayn noo kala saarsaar. Uxibu waxaan jecelahay an ajriya inaan cararo fi sabaaxi subaxda hore. Ajriya ma lagu qadaraya mise laguma qadarayo ficilka? Laguma qadarayo ka daahirta. Itaka'tu waxaan cuskaday oon ku dengi oon waxaan cuskadoon ku tukubay cala alcasa ul baan ku tukubay. Itaka'tu cala alcasa ul baan ku tukubay. Alcasa ma lagu qadarayaa? Waa ismi lagu qadarayo. Katabtu waxaan qoray yaqra'u cala sabuura. Bal hadda u fiirsada. Katabtu yaqra'u cala sabuura. Katabtu waxaan qoray yaqra'u, kelmadda yaqra'u ah ayaan qoray cala sabuura, sabuuraddan ku dul qoray. Bal waxaad tidhaahdaa yaqra'u baan sabuuradda ku dul qoray dhe. Katabtu yaqra'u cala sabuura. Bal waxaad tidhaahdaa mobel baan sabuuradda, jawaal baan sabuuradda ku qoray dhe. Katabtu jawaalan cala sabuura. Ereygan jawaa erey baa looga jeedaa. Hadda yaqra'udan erey baa looga jeedaa.
U fiirsada, haddaad tidhaa katabtu waan qoray, yaqra' uu akhriyaya, haddaad tidhaa yaqra'uda aad macnayso, hadalkaasi wuu iska kaa khaldamaya. Katabtu waxaan qoray, yaqra'u ereyga yaqra'u ah ayaan qoray, cala sabuura ayaan ku qoray, sabuuradda dusheeda. Ereygaa yaqra'u ah maxaynu nidhahnaa markaa? Waa maxki sow ma aha? Waa maxki weeyi, xarakadeedii hore mudaaric ay ahaan jirtaa lagu xikaayooday. Kolka waa la qadaraya, fatxa loo qadaraya. Qolana waxay leeyihiin meye, waana maalaansarif baa la icraabaya, fatxana waa loo qadaraya sida icraabka loo badan yahay. Jaaa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi. Jaaa ereyga jaaa ihi, hadda jaaa waxaa yimid ha odhan, ficlun maadi baa yimid ha odhan. Jaaa ereyga jaaa ihi ficlun maadin waa ficil maadi oo mabniyun cala alfatxi. Jaaa ka warrama, xarakaa lagu qadaray, waaba mubtadeed, waa maxki, laakiin waa xikaayadii, baabkii xikaayada ayaynu ku jirnaa. Naadaani waxa ii dhawaaqay shacbii shacabkayga oo fastajabtu anna waan ajiibay. Shacabkaygii ayaa ii dhawaaqay oo anna waan ajiibay. Naadaanii shacbii fastajabtu. Shacbii ka warrama, shacbii waa mudaaf ilaa yaa mutakalim oo fatxa lagu qadarayaa, ee damaa lagu qadarayaa, damo. Atadriib athaalith, layliska saddexaad, mayis kala saarsaar bayna aladii ka yadharu uu muuqanayo icraabuhu icraabkiisu iyo waladii ka laa yadharu uuna muuqanayn icraabuhu icraabkiisu fii maa yeli. Yascubu waxa adag asafaru safar fi saxaara, lama degaanka lagu safro. Asaxaara waxa ka icraabka uu ka muuqanayo iyo kuna icraabku ka muuqanayn, halkan haddana sii kala saarsaar. Asaxaara. Alwaadi waadigu baciidu wuu fog yahay. Alwaadi kama muuqanayo. Kabbara waxa Allahu akbar yidhi almusalli kii tukanayey. Almusalli damaa lagu qadaray. Fi lmadbakhi madbakha waxa yaalla khamsu muddan, shan midiyood. Shan midiyo ayaa madbakha yaalla. Waa muddanta way ku qadaran tahay, kasra ku qadaran. Ra'aytu waxaan arkay baaniya almasjidi, masaajidka kii dhisayey ayaan fi suuqi suuqa ku arkay. Baaniya way ka daahirtay isaga. Atadriib araabic amhilatu mucraba. Tusaalayaashan waa la icraabaya. Eeg, kol haddii baabul icraab inoo dhammaaday, tusaalayaal mucraba waa in la helaa. Tusaalayaal mucraba waa in la hela. Baabul icraabka hadduu dhammaaday, tusaalayaal la icraabaya lagaa baahan yahay sheekhow. Laakiin baabulicraab hortii lagaagama baahna tusaalayaal la icraabayo. Madaa icraabba gaadhay. Hadda cashirkan isagoo baabulicraab kama dambeeyo, nambaro la icraabayo waa inaan helna, haba yaraadaane. Man dalaba alculaa sahira layaali. Man dalaba alculaa sarraynta ka dalbaa, sahira wuxuu soo jeedaa allayaaliya habeenada. Man ismu shardin waa ismu shardi, jaazimin waa jaazim, jaazimun bay ahayd. Yajzimu wuxuu jasminayaa ficlayni laba ficil. Alawalu ka koobaad waa ficlu shardin, wathaani ka labaadna waa jawaabuhu wa jazaauhu fii maxali rafcin mubtade mabniyun cala sukuun. Mantaasi waa mebni oo mabniyun cala sukuun, laba ficil bay jasminaysaa, dalaba iyo sahire ah. Dalaba ficil maadi mabniyun cala alfatxi. Dalaba ficil maadi soo maa? Hadda dalabadaasi waa icraabkeenii maxkiga ahaa. Dalaba ficil maadi markaan idhaa, dalabadaasi waa maxay hadda? Maxay noqotay? Mubtaday noqotay. Waa siciidkii ma inoogu qornaayoo kale. Dalaba ficlun, ficlun tan maxaa loo goday? Waa khabar. Bal u fiirsa macnaan. Dalaba ereyga dalabiihi hee ficlun maadi, soo ka mubtadiya khabar isku ah, mabniyun cala alfatxi, walfaacilu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Alculaa mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu eeg alculaadani waa cashirkeennii, ila in tusaalayaashan aan soo qaadanay kala icraabayaaba waa cashirkeennan icraabku uu ku qadaran yahay. Dalabadii wuu ku qadarnaanaya haddii la icraabi lahaa hadda, laakiin alculaa iyo allayaali labadaasaa loo jeedaa. Alculaa mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxa muqadara cala aakhirihi manaca min duhuuriha atacadur. Sayra ficil, halkaa ficil fa'da kasray sidata. Sayra ficlu maadin mabniyun cala alfatxi fi maxali jazmin jawaabu shardi liman, walfaacilu damiiru mustatirun jawaazan. Allayaaliya mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxa daahira cala aakhirihi. Allayaaliya waa manquus, e manquuska miyayna yaadu ka daahiri jirin? Way ka daahiri. Nasaranii allaahu calaa jamiici alcidaa. Ereygan maxaan uga jeedaa? Ereyga xarakadu lagu qadaraya waa ereyge nasaranii allaahu calaa jamiici alcidaa. Alcida waa maqsuurkii Muuse oo kale, alif buu ku dhammaaday. Nasaranii allaahu, alle wuu ii hiiliyey, calaa jamiici alcida, cadowyada oo dhan buu Ilaahay iiga hiiliyey. Nasaranii ficil maadi mabniyun cala alfatxi wanuunu lilwiqaaya walyaau damiiru mutasil fi maxali nasb mafcuulun bihi muqadam mabniyun cala sukuun. Allah faacilu marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi.
Calaa jamiici calaa xarfu jarin mabniyun cala sukuun, jamiici ismun majruurun bicalaa wacalaamatu jari kasratun daahiratu cala aakhirihi wahuwa mudaaf. Alcida mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala aakhirihi, kasratun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur, waad garanaysaa dee. Yantahi alkitaabu fi hadihi leylati. Yantahi cashirkii u dambeeye kitaabka aan haleeshiiye ayuu ahaa. Sidaasaan tusaalahan usoo qaadanayayo ila kitaabkeennii hore baabkan oo kale, icraabkan taqdiiriga oo kale uu ka dambeeyey, waa baab u dambeeye on ka qoro wax ayuu ahaa. Yantahi alkitaabu fi hadihi leyla, habeenkanuu dhammaanayaa kitaabku. Yantahi ka waran haddaba, maxalu shaahidku waa yantahi, ilan ficil baa icraabka lagu qadaraya ama ism ama ficile. Yantahi alkitaabu fi hadihi leyla. Yantahi ficil mudaaric marfuuc wacalaamatu rafci dama muqadara cala aakhirihi. Alkitaab faacil marfuuc wacalaamatu rafci dama daahira cala aakhirihi. Fi hadihi fi xarfu jar mabniyun cala sukuun. Hadihi ismu ishaara fi maxali jar bifi mabniyun cala sukuun, mabniyun cala sukuun taa ma haysin, mabniyun cala alkasri ka dhiga halkaa, cala sukuun taa yar baa cala alkasri ah. Alleylati sifatu wa sifatu lmajruuri majruur wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. Halkaa ayuu inoogu dhammaaday casharkeennii aan ugu talagalnay maanta inaynu qaadanno. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.